Waxay sheegeen hay-aduhu markii ay wax bixinayaan inay iyagu soo qorsheeyaan, laakiin sida saxda waxaa weeye inay idinku qorshaysaan cidda baahan iyo waxay u baahan yihiin. Marka su-aashaas waxaa weeye, hay-aduhu ma sidii horey sii ahaanayaan mise qorshihii dib baa loogu noqonayaayo cidda annagu aanu aragna inay baahana yihiin ayaa wax u qorshayn doontaan? Su-aasha labaad waxaa weye, waxaad tirahdaan suuqyadu annagayna hoos yimaadaan. Hadda waxaa sheegteen suuqa Xeradayax oo kale oo hilibka inuu ku socday shaqadii inaga istaagtay, insha Allah inaan dib inay furantaan rajeynaa. Maxaa idinka qorshaysan suuqa hilibka weyn ee ku yaala xagga dambe ee bangiga, oo ah meel hilibka lagu gado oo weliba aadna u qashin badan oo dadku si mataqaanaa aada isku dhex yaalaan? Kaas maxaa idinka qorshaysan? Waxaan rabaa inaan weydiiyo labada xildhibaan, Khadre iyo Maxamed. Markii ugu dambeysay Caafi waxaa ku ballansanayn inaa is aragtaan arrimaha bulshada, maadaama aad tirahdaan hadda Caafi way nala shaqaynaysaa. Caafi ma la kulanteen? Haddaa la kulanteenna maxaa kala hadasheen? Waxyaalaha cabashada ka qabnay waxaa kamid ahaa meelaha qashimada ka qaadayaan waxaa ka duwan agabka ay qashinka ku qaadaan, waxay ka bannaan yihiin dabada. Qashinkii magaalada ay ka qaadayeen wey, ma aha kay anaka naga gurayaan, kay dadka lacagta ka qaadaan oo gurayaan. Juwaan baa lagaa qaadayaa, xagga dambena uu ka bannaan yahay, shaqaale laba qofaa saaran, suuqa dhexdiisa waxaa arkaysaa juwaan, gurigaaga hortiisa juwaan. Marka haddaa Caafi aa la kulanteen, ma kala hadasheen inay agabkooda wanaajistaan, inay wixii wanaagsan bay bulshada u baahan yihiin? Waxaa sheegteen inay ka mid tahay waaxda dabageli doonta ama si sharciga ay jirto ay idinka tirsan tahay waaxda dabagasha raashimada dhacay iyo maxaa la yiraahdaa iyo daawooyinka. Waxaad tiraahdeen waaxdaas dadkeeda nooma joogaan ama ma shaqeeyaan miya, ma aqaan. Waaxdaas waa waaxda noogu muhiimsan. Dadkeena waxay cunaan cuntooyinka meelo kale laga keenay, xaq waxaan u leenahay inaan jeegarayno. Marka waaxdaas haddaysan shaqayna, goormay idiin shaqaynaysaa? Hadday shaqaysana, goormay rabtaa inay shaqadeeda qabato? Taasna waa su-aal. Waxaad tirahdeen halkii mar waxaa la qabanaya ololo nadaafadeed. Ololaha nadaafadda oo halkii mar magaalada loo qabanaya goorma aynii qorshaysan? Sanadkii bishiiba mar baa sheegteen. Goorma aynii qorshaysan? Ayaa qabanaya ololahaas? Ma dadweynahaad u yeeranaysaan? Ma shaqaalaha gashan doontaan? Qodobkaasna noomiina caddayn. Waxaan rabnaa inaa caddaysaan haddii Rabbi idmo. Waxaa sheegteen degsiimooyinka inaad qaabilsan tihiin, weliba waxaa caddayseen in degsiimooyinka qaarkood cabasha ka jirto. Waxaan filayaa in lasoo dhisi lahaa tiimkii dhisi lahaa xaafadaha. Waxaa jira caqabad ka taagan xaafadaha qaarkood oo maamulkoodii lamana kala dirin oo way joogaan, mana shaqaynayaan oo functional ma ahan, qoondooyinkina way dhaafeen. Haddana Rabadaan baan ku jirnaa. Waxaan in weydiinaya, maxaa niiga qorshaysan inaa weligeedba inaan niraano sharcigu wuxuu dhigayaa firaaqi inaysan noqon, haddayna firaaqi ahayna dadkiina ayna shaqaynayn, dadkiina ay u baahan yihiin, sida hadda laanta shanaad oo kale iyo meelo kaloo jiraba. Maxaa niiga qorshaysan? Rabadaan baa lagu jiraa, dad masaakiin oo baahan baa degan, waxay u baahan yihiin in la gaarsiiyo wixii la helo, maadaama dhowr jeer wax dhaafeen. Maxaa idinka qorshaysan? Ma in dadkaas iska sii joogaan ilaa inta lasoo dhisayo? Ma in dad reliifa loo sameeyo wixii gaarsiiya? Maxaa idinka qorshaysan? Taasna su-aalahaygii waa badan yihiin.
Su-aaluhu waa isku dhowdhow yihiin. Horta hal mid baan rabaa inaan ogaado: shaqada inteeda ugu badan aa qabanaysaan waxay ku xiran tahay gaar ahaan nadaafadda. Caafi, Caafina waa laga hadlay. Horta heshiiska Caafi ma dhacay mise weli waa shaqaynaya? Taasaan raba horta inaan ogaano. Hadduu shaqaynayo, wada shaqayntana waa liitayay, wax ka khaldan yihiin, ma innaga mise Caafi? Waxaan rabaayoo kale inaan ogaado xogta aad soo bandhigayseen waxaa ku jirtay meelaha qaxootiyada ama IDP-yada qaybtood in kaarar dheeriya ama qoondo dheeriya la qaato. Su-aasheeda marka waxay horta yaa qaata? Cidda qaata arrimaha bulshada wax ma ku ogta? Ilan qondo dheeriya soo bandhigteen hadda meel 100 qof ku nooshahay in 120 qof la siiyo, 20kaasi cidda ay qaadataa yaa wey? Cidda qaataa yaa weeye? Su-aasha kaloo rabaa inaan weydiiyo waxa weeye, waaxda arrimaha bulshada jadwal ama shax ma idiin leedahay qoondada aad bixinaysaan, mise markay wax yimaadaanba qolo unbaa lagu tuuraya, duplicate baa halkaa ka dhaca, dadna isha lama isha wax ma saaraan, dadna waxbaa iskaga noqnoqda? Hadduu jadwalkaas jirana inaad nala wadaagtaan waa jeclaan lahaa. Midda kaleo aan rabaa inaan idin weydiiyaa waxaa weeye qabuuraha. Guddoomiyuhuna hadda waa ka hadlay, laakiin xoogaa fahan baan weli uga baahanahay oo qolaa maamulaysa buu yahay. Waxaan rabaa inaan ogaado, ma shirkad heshiis dowladda hoose la gashaybaa oo triple B ahba, mise waa qolo si kale u maamulaysa?
Awal waxaan ogsoonayn markii qof dhinto in inta qofka ehelkaahi ordo oo suuqa tago uu qofku rabo sii kaxaysto, qabuuraha geysto, lacagtuu rabana uu kula heshiiyo, miduu 20 kula heshiiyo, miduu 50 kula heshiiyo. Xafiis ma leeyihiin? Ilaan qofka anytime buu u baahan karaa inuu xaaladaas u baahdo, anytime buu u baahanaya inuu qofka ehelkiisa aasto. Qolyahan qabuuraha maamulaya xafiis ma leeyihiin dadku ay xilli kasta heli karayaan? Su-aasha kaloo aan rabaa inaan idin weydiiyaa waxaa weeye, markii qoondo la bixiyo ama xaafad la siiyo ama degsiimo la siiyo ama IDP la siiyo ee wax la qaybiyo, arrimaha bulshadu dabagal ma ku samaysaa mise markii xafiiskooda arrintu ka baxdaa ugu dambaysa?
Waan bogaadinayaa. Waxaan kaloo xoojinayaa in la daadajiyo shaqada dowladda hoose. Maamul daadejinta marka la dhisayo, capacity building marka la dhisayo, agaasimayaasha la quwadeeyaa marka dowladaha hoose. Marka waxaan rajaynayaa maamulka dowladda hoose in ay xoojiyaan agaasimayaasha dowladda hoose si shaqooyinka dowladda hoose loo dardargeliyo, meel fiicanna ay u gaaraan waxaan hiigsanayno. Golaha runtii inta badan waxay ayaantan xoga ugu jireen inay wareystaan barnaamijyada ka jira dowladda hoose gudaheeda iyo sidii dowladda hoose xafiisyadeeda loo dhisi lahaa, loo tayeyn lahaa. Taas waxaan marka hore fulinta ka codsanayaa in ay nala qodobkaas inay nala qaataan oo maaragtay ay baan bogaadinayaa marka hore. Marka labaad, su-aalahaygu waxay kaloo agaasimaha arrimaha bulshada aan weydiinaya, waxay tiri Caafi way ka qaadaa meelaha public ah. Triple B-gii markii loo sameynaya Caafi heshiisyaday ka mid ahay, witnesskeedana waad raadin kartaa. Hal meela ah fiiri, isbitaal baysan ka qaadin, lacag bay kaga qaadataa. Madaxtooyada iyo meelaha maarata publiga, xafiisyada maaragtay waxbarashada, xafiisyada maaragtay wasaaradaha ee dowladda, suuqyada, Caafi kulli cabasha ka imaanaysa dadka meelaha publiga inaysan si toosa u kafargalaynin heshiiskii lala galay Caafi waqtigaasna saasuu qeexay. Marka waxaan ka codsanayaa fulintu inay arrintaa dabagalaan, Caafina loo yeero oo kalfadhiyada dambe loogu yeero si su-aal looga weydiiyo shaqooyinka ay bulshada u hayaan.
Koowaad iyo mar labaad waxaan u mahad celinaynaa tiimka arrimaha bulshada oo xildhibaanada iyo agaasimaha. Si fiican bay wax fiican bay soo diyaariyeen. Waa ku mahadsantihiin, aad iyo aad baad u mahadsantihiin, waa inii mahad celinaynaa. Mahad celin kadib, shirkadda Caafi wax badan baa layska weydiiyey. Waa runoo waa shirkadda keliya oo nadaafadda magaalada ka shaqeysa. Gaari kale oo hadda magaalada ka shaqeeya, cid kaloo ka shaqeysa ma jidho. Marka in su-aaluhu soo bataan oo su-aalo badan la isweydiiya halkaasaa ka imaanaysaa. Shirkaddan waa shirkad heshiis kula jidha dowladda hoose, lacag bay dowladda hoose ku leedahay. Guddoomiyaha waxaan weydiinayaa, lacagta iyadoo ay lahayd oo xaqa u lahayd ma heshaa oo ma la siiyaa? Macnaha waxa iyadoo xaqa u lahayd oo heshiiskii dowladda kula jidhay ma heshaa? Ayada se canshuur ma laga qaadaa?
Waxbarashadii caafimaadka horta markaa qore markii la rabay mataqaanaa weli waxaa ku dhegan meesha la dhaho wasaaradihii ma rabaa inay maamulaajintii galaan. Annaga madax qaybeedkii waa noo jooga caafimaadkii, waxbarashada, meelaha sida shirkadda Caafi aan heshiis kula jirnana, meelaha kasta oo public service lagu qabto in laga qaado qashinka. Dee meelaha badankooda ay ka qaadaan, annagu dee meel meel hoose oon cabasho noo keysa ma ogaan karno, laakiin meelahaan oo dhan waa laga qaadaa. Meel kasta oo public service ah, ama caafimaad ha ahaato, ama waxbarasho ha ahaato, ama suuqyada ha ahaato, ama saldhigyada ha ahaato, meel kasta oo public service annaga heshiiskan kula jirna Caafi wuxuu yahay inaan noo qaado. Laakiinse haddii dee meelo kamida aysan ayagu soo sheegin, annagana ana ogay reportkaas, dee waxba kama ogaan karno. Laakiin meel kasta waxaan ku dhiirigelinayna haddaa aragtaan meel qashinka laga qaado oo aysan publiga oo aysan lacag laga qaadayo, inaa noo soo sheegto, annaga kula xisaabtano shirkadda Caafi.
La galo labada dhanba waxbaa ka soo noqda. Waxaan aaminsanahay caqabada ugu weyn oo jirta waxaa weeye labadeena dhanba waxbaa naga soo noqday. Annagana waxay nagu lahaayeen baan bil walba bixi weynay, iyaguna shaqadii sidii looga baahnaa noogumaysa qabanin. Laakiin waa taa hadduu fadhina Caafiyo oo rabno inay wax laga qabto oo rabno in xalka laga gaaro, iyadana waxeeda la siiyo. Annaguna waxaan ku leenahay ku xisaabtan. Qofka markaa wixiisa siisid xisaabtan saxa geli kartaa, laakiin haddii kale gar buu kaa helayaa. Taa Caafi halkaasaan uga baxayaa. Tii ku xigtana waxaa jira qoondooyinkan la siinayo IDP-yada. Hadda IDP wax ka badan, qoondo ka badan la siiyey, qoondada laftirkeeda xagee bay jirtaa? Horta marka qoondooyinkaas markii la sameynaya hadda meelahaas waxay ahayd xilligii roobku di'ay. WFP iyadaa keensatay shaxda, ayadaa keentay qoondada iyadoo sideeda, maadaama emergency ahaydna fulintoo ku raacday oo horey baa laga sii daayay. Maaha wax xafiisku qorsheeyey, qoondeeyey. Waa tan IDP-yada ka badan 120-ka iyo 80-ka iyo dadka iyo kaa qorshuu kala badnaayeen. Xilliga emergency-ga roobka waa la keenay, qoondo la sii daayay bayna ahayd, iyadoo qorsheysan baa la keenay, kadibna waa la sii daayay maadaama la emergency way howshu saasay ku dhacday. Qoondo ka badan lama siiyo IDP-yada. Annagu si fiican baan naqaana, in badan kasoo shaqeynanay. Tan kaloo ay jadwal ma leedihiinna oo mise maalin kasta mid baa laskoo celiya, duplicate baa dhacana, ma ahayn, duplicate ma dhaco. Maxamed Cabdisaaq, waxaa jeclaan lahaa xildhibaan inaa ku celisay jadwalka hadeer noo waxaysnaa. Hadda waxaa noogu jira afar meelood oo banbanaan oo priority one noo ah oo waxba ku jirin, wax qorshaha ka soconin. Marka meesha waxba ka soconin waxay noo tahay priority. Annaga nooma ahan inaan meel maaragtay wax ku jireen ku celino. Waana su-aasha aadka looga doodaya maalmaha lahay hay-adaha naga daayo meelaha qorshaysan iyo waxaan diidanay inaan overlapping dhaco. Waxaan rabnaa annaga maadaama aan naqaano meeshii noo banaaneed iyo meeshii wax ku jireenba, inaan waxaan rabnaa meesha noo banaanaan priority gelino. Xafiiskana priority wuxuu gashaa meesha banaan. Tii ku xigtay oo ahayd marka wax loo dhiibo dugsiimooyinka iyo xaafadaha iyo IDP-yada, marka wax loo dhiibo oo la siiyo qoondada, maka daba tagnaa, maka daba tagtaan? Tii ahaydna waxa weeye waa ka daba tagnaa oo markii wax la siiyo kormeeraan ku waxaynaa, waa ka daba shaqeynaa, waa la shaqeynaa, waa ka daba shaqe, waan ku sameynaa monitoring. Ma annaga arrimo bulsho ma ahaano aadna, annaga arrimo bulshana ahaano aadna. Auditkana shaqadiisa asagaa qabta dee khaas wey. Annaga auditka ma dhigi karno, naga madax banaanya. Auditka asagaa dan shaqadiisa gaarkiisa u qabsadaa, annaga hadhow fulintuu la soo wadaaga, annaguna waxbana lama wadaago. Laakiin annaga laftarkeena tii ugu dambeysay guddi dhan oo xildhibaanaha baa lalahaayo, markii WFP la qaybinayo raacayo, meel kasta la tegayo la qabtay. Kii ugu dambeysay WFP da la qabanaya xaafadaha ugu dambeeya la qabtay. Marka sidaasaan u shaqeynaa. Xafiisku shaqooyin badan buu hayaa, cabashooyin fara badan.
Su-aashaas shirkad la siiyey ma jidhe, waa dad uga shaqaynaya, volunteer uga shaqaynaya weeye. Xafiisna way leeyihiin. Waxaan codsanay xafiis labaad in laga furo isbitaalka gudihiisa oo lagu hubiyo meydka, lagu hubiyo si isbitaalka guud qof kasta oo dhinta xaaladiisa halkaa loo mariyo. Waxaa kaloo lacagaha wax isbeddela ma jiraan. Waxay diyaarinayaan iyagu waxa weeye godkiina way diyaarinayaan, qabrigu wuxuu u baahnaa oo dhanna way diyaarinayaan, sida kafantii iyo fuustooyinkii iyo wixii qabrigaas u baahnaay oo dhan bay diyaarinayaan. Intii awal ku bixi jidhay umaana ku baxaysaan, wax ka dheeriya ma jiraan. Waa un isla inteedii weeye oo loogu talagalay in gacanta dowladdu ay ka warqabto, dowladdu ay ka warhayso oo cid aan la ogeyn aan la iska aasinin. Waxaad sidaa ogtihiin waxaa jira amni darro badan baa ka jira degmadeenna. Waxaa dhici kardha qof nolol adigu aa ku ogeyd caawa inta la dila in lagu aaso qabuurihii. Sidaan ognahay, Caasho Ilyaas habeenkii la dilay god baa loo qoday oo la dabcay in lagu aaso. Ciidamo inta arkeen bay ka soo carareen maali nimankii. Waa wax hamiin walba dhici kara. Marka si aysan arrintaas u dhicinin bay degmadu waxay u qorshaysay in dhulkiina la beeqaamiyo, qabuurihiina la ilaaliyo, waddooyinkii loo ilaaliyo, amnigiina lagu sugo oo cid aan laga warqabin meesha aan lagu aasinin. Ciidan ilaaliyana way jiraan, xafiisyana way jiraan, lambare lagala soo xiriirayana way jiraan. Intaas weeyaan filayaa. Haddii aad waxa weeye aad ku qanci weydaanna waxaan rajeynaya
Waayo, su-aashan Caafi iyaduna waa soo noqotay. Caafi, insha Allah, markii baa la yiriba gabadhii ugu horreysay baa tiri waa weydiisanay waana la keenayaa. Waxaan idinka codsanaynaa inaad u diyaar garowdaan.
Oo aad challengeska jira iyo caqabadaha iyo heshiiskooda iyo maalin baynu ka dhiganaynaa, waa munaashaqoynaa, waa doodaynaa, wixii ka dhimanna waa ku daraynaa, wixii ka maaragtay wixii inaan wax toosinaan rabnaa. Marka u diyaar garooba presentationkan oo kale usoo samaysta, annaguna waa idiin ballaminaynaa insha Allah. Dadka heshiiskoodana weli waa valid, intaan arkay heshiiskooda valid waay. Marka idinkuba qorsheynayna wixii yimaada, maxaa IDP-yada uga tegaysaan? Ayagaa qorsheeya runtii. Hay-adaha markii ay IDP-yada ku socdaan inta badan mapping baa jira. Hay-adda wax keenaysa waxay la imaanaysaa, waxay noola yimaadaan, annaga waxaan haynaa, waxaasaan haynaa. Mararka qaarkood waxay noola imaanayaan, waxaanan haynaa meel hebla iyo meel hebla iyo meel heblaan u haynaa oo geynaynaa. Welibana qorshihii waxa weeye midna 100 baan siinaynaa, midna 200 baan siinaynaa, midna saddex. Ayaga qorshaha xataa soo samaysta mararka qaarkood. Waa ka diidnaa, waa la fadhiisanaa. Annaga markay noo yimaadaan, guddiga fulintu ma qorsheeyaan keligood, ma garanayo fulintu keligeeda, sababtoo ah fulintu maba ka warqabtaba. Matalan xogayaha iyo maayarka iyo maayar ku-xigeenku ma oga degsiimooyinka iyo baahida ka jirta. Mappingka inta badan lama soco. Annaga mappingka waxa la naloo keeno, laakiin lama socono. Marka hay'addu timaado marka waxaan dhahaa idinka yeeli mayno inay idinku soo qorshaysataan. Mapping baa jira, waa la soo bandhigaa, arrimaha bulshadaan u yeernaa, annaguna waa soo fadhiisanaa. Waxaan dhirahnaa idinku ma qorshaynaysaan, annagaa qorshaynayna. Meeshaana lasoo fadhiistaa, maxaad haysaan? Waxaan haynaa 1000 qoys baan waxaan u haynaa magaciisa. Xaggee wey? Ma magaalada mise waa IDPs mise waa beero? Maxaa u haysaan? Hadday yidhaahdaan matalan qaxootiyaashaan ku soconnaa, waxaan dhirahnaa qaxootiyaasha intaasoo meelood bay, 43 meelood baa diwaan gashay. Meel heble haddaa laga baxay, meel heble hadday qorshaha ku jirtaa, meel heble waa u socdaan, meel heble magaciisa mappingkaa soo bandhigna. Dowladda hoosena waxay samaysaa mappingka, waxaa qorshaysa, waxaa samaysa arrimaha bulshada samaysa. Marka kadib inta soo aadan oo aan la siinin sida sharcigu yahay ayaan waxaan idhahnaa meel heblaha soo aadan, meel heblaha soo aadan, meel heblaha soo aadan, tirada ku nool sidaasaan u siinaa. Markaas kadibna waxaa israaca arrimaha bulshada iyo hay-addii baa israaca. Matalan meel baan ku sheegnay 200 oo qoys inay degto, waa inay soo arkaan qorshihii ayagoon watoo la saxiixin ayay tagaan, ay IDP-yada soo maraan. Markay soo maraan kadib ayay soo noqdaan, waxay yidhaahdaan meeshaas 200 kuma nooleen, 150 qof baa ku nool, 50 ha laga jaro. Xagee la siiyaa? Meel hebla. Waa la isku habeeyaa, waraaqdaa la qoraa, assessmentiga soo sameeyen kadib waa la saxiixaa. Markay meesha tagaan waxaa la sameeyaa guddiga meesha u jooga, village committeegu, inta badan sharci ma ahan inay qaybiyaan raashinka kaalmada. Waxaa jira waxa la yidhaha project committee, yacni guddi markaas loo sameeyo dadka markaa ugu aaminsan baa waxaa la yidhahdaa soo qaybiya sida caadiga ah. Marka habkaasaan u samaynay. Mararka qaarkood wax waa ka khaldamaan, laakiin ma ahan hay-aduna waxay noola yimaadaan. Qaarkood waxaan ku war helaaba ayagoo hawsha ku dhex jira oo haya, ayagoo haya intay soo qorshaysteen xataa aan soo marin oo hawsha ku dhex jiraan ma ka war helaaba. Waa waxyaabaha la rabo in la xakameeyo waa hadda sida qorshuhu yahay, laakiin waxa weeye ayagaa qorsheeya. Wax yimaadaan waxay tahay waaxda ku shaqada leh oo arrimaha bulshada oo ay ku jiraan xildhibaanadu iyo fulintu inay ka wada fadhiistaan, laga ilaaliyo duplicateska, meeshii xaq u leh oo baahana la siiyo markaa loo qorsheeyo, kadibna ay waaxdu sidaa ku fuliso, arrimaha bulshada ay fuliso. Qorshuhu saas waayo. Ma jirto kaarar dad leeyihiin oo dowladda hoose ku hara, ama maskiin ha ahaato ama maskiinku meel buu degan yahay. Maayarku ma qaybiyo kaarar, kulamana hara halkan, waa mamnuuc weeye. Gudoomiye ku-xigeenkuna ma qaybiyo kaarar, degmadana kulama haro, xogayntuna ma qaybiso, kulamana harto. Markii la qorsheeyo annaga qorshahaasaa na qoseeya kadib waa naga tagaan. Marka arrimaha bulshada iyo hay-adda iyo cidda wax loo qaybinayo ayaa shaqadii fulisa. Sidaas way qorshaha aan u samaynay. Marka wixii intaas ka baxsan waa caadi, waa la weydiin karaa. Waxaan galaynaa marka su-aasha afraad oo ah geedi geed geed geed.
Qorshaha markaan la fiiriyo runtii ka shaqeeyaan runtii waa hadda xaafadaha runtii dib habeen badan baa lagu sameyn doonaa, guddiyo active ah runtii aan rabna inaan la keeno siduu qorshuu yahay. Marka in Xaafad walba guddigooda iyo dowladda hoose, arrimaha bulshada iyo xildhibaanada inay ka wada shaqeeyaan. Runtii qorshaha sida hadda ka arkaysaan, wiiggiiba, labadii wiigba marba xaafad la gelayaa. Waxaa laga qabanaya maxay tahay? Waa geedihoodkii, wadooyinka waa la furaya, qashinkii waa la waxaynayaa. Meelaha publicada ah sida iskuulaadka oo kale, caafimaadka oo kale, iyagoo laftooda qorshe waa inoogu jiraan. Meelihii hore looga tegay iyaga laftirkoodu dib habeen baan ku samayn doonaa hadduu Alla. Marka waa shaqo isku dhufan oo inta badan ay runtii mas-uul ka noqonayaan dadka xaafadaha iyo arrimaha bulshada oo isku dhufan iyo xildhibaanadii, abaabul badan laga samayn doona hadduu Alla.